Assalaamu calaykum, waa idin salaama khayaarta. Waxaa mar kale kusoo dhawaataan janaalkeennii Caleedaha. Maantana waxaan idin wadaa sheeko aada u xiiso badan. Sheekadan waxay ka dhacday dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dalkan waxaa caan ka ah oo mataqaanaa oo laga yaqaanaa in jaariyado ama shaqaalo ay qabsadaan familada. Sababto ay tahay waa dad lacag haysto, raaxadana jecel. Sida ka jirtaba Soomaaliya oo aan lacag badan ka jirin ayay dadka sidaas sameeyaan oo shaqaale ayay qabsadaan. Balse Carabtan oo lacag heleen, shaqaalo wax badan deerban qabsanayaan. Gabadh lagu magacaabo Nuura ayaa waxaa la sheegaa labaatameeyadeeda iyadoo ku jirto inay guursatay, kadibna cunug ay dhashay. Cunuga markay dhashay kadib waxay rabootay cunuga qof u haayo howshan uu qabto. Kadibna waxa ay raadisay shaqaalo. Waxay heshay gabar isla markaasba cid kale ay iska soo buriyeen. Waxay tiri, anaa shaqo ku siinayo, cunugan baad ii haynaysaa, guriga ayaadna iiga shaqaynaysaa. Gabadhii way ku raacday. Kadibna guriga ay sidaas uga shaqaynaysay. Arrimo la yaab leh ayay lahayd gabadhaas, oo waxay ahayd mid aada u xoog badan. Mararka qaar markay wax qaadayso sida xaansho oo kale ayay wixii leeyihiin. Maalin ayaa waxay qaadqaadayeen farniijarka guriga, alaabta guriga, fadhiga, jiifka iyo waxyaabahaas. Maybe way iska bedelaan miya, ma aqaan adiga. Waa ay qaadqaadayeen. Kadibna gabadhan way caawinaysay. Wixii waxay u qaadaysaa sariir oo kale markay wado waxaad u malaysaa barkin inay wado. Haddii kursi qaado waxaad u malaysaa inay wado yacni wax yarihiis oo khafiif ah. Kadibna ciddii yaabkoodii ay ku wata ay iskala joogtay. Markay cunto karinaysana waxay sameynaysaa 5 daqiiqo boobsiis, cuntada si boobsiis ayay kusoo karinaysaa. Familka way yaaban yihiin. Arrinta kaloo usii dheer markay gabadhan waxay tahay in musqusha martida oo hoos ku taalo maalintii 4 ilaa 5 saacadood ay ku dhex jirto musqusha. Saacado aada u tiro badan oo aan macquul ahayn ayay musqusha ku dhex qaadan jirtay gabadhan. Badarkani raashinkani si boobsiis ah, howsha boobsiis dhaqso. Yacni boobsiiskaas cid diidaysa malaha, laakiin waa mid ka dhaqsi badan sida qof biniaadan uu samayn lahaa. Ilaa iyo intaas marka wax dhibaataa kuma aysan qabin, way iskala joogtay. Marka gabadhii Nuuro ahayd ayaa maalin ayadoo habeen adhe iyadoo huruda oo qolkeedii dhex jiifta ayaa mar qaylo maqashay zaa'id ah. Qaylada marka waxay kasoo bixisay qolkan gabadhan shaqaalada ah. Kadibna way soo baxday, si dhuumaaleysi ah ayay qolkeedii usoo fiirisay, albaabka isha kasoo taagtay. Waxayba arkaysaa gabadhiiyo mask cad gashatay, ayadii oo dhan qamarji qamarji u eg, kadibna wax cilan oo aan la fahmaynin akhrinaysa. Waa isku naxday Nuura. Kadibna qolkeeda ayay dib ugu laabatay. Habeenka sidii ay ku seexatay, subaxdii markii la gaaray waxay dhahday, gabarihee, suuqa waxaad inooga doontaa adeeg. Suuqii adeeg intay ku maqaneed ayay howl ka qabatay oo gurigeedii ayay baartay. Yacni qolkii gabadha ay deganeed ayay baaritaan u gashay. Waxay soo aragtay waxyaabo ka yaabiye, sida boorsooyin dhar laga sameeyey, yacni dhar boorso camal loo sameeyey oo xarga ku xirxiran, waxyaabo ay la yaabto. Badankoodna waxay ahaayeen sixir, wax sixir lala xiriirinayo. Sidoo kale familka ay kasoo tagtay sawiradooda oo ay meelo ka durdulilisay, waxyaabo kaga calaamaysay wejiga oo ay sixraysay ayay aragtay. Gabadhii waa isku naxday, xitaa boombala oo laysku sixro adduun dhan ay soo aragtay. Nuura way soo baxda marka, waxayna istiriya ku dareemin gabadhan. Banaanka ay uga soo baxday. Gabadhii way soo laabatay, mana ka warhayso arrinteedii in la ogaaday. Kadibna Nuura waxay bilowday inay la wadaagto booliiska iyo mataqaanaa dadkan ku shaqa leh amniga iyo mataqaanaa qofka badqabkiisa. Dadkii ay la wadaagtay. Kadibna aykiina baaritaan ay sameeyeen, gabadhan saaxirad inay tahay ayay ogaadeen, mana rabaan familkan inay dhibaatayso. Waxay qorsheeyeen marka in ay tarxiilaan oo wadanka ka musaafiriyaan oo wadankii ka timaaday Indonesia ahaa ay u diraan. Ayadoo aanan dareemin oo aanan ka warhaynin ayay qaban qaabiyeen safarkeeda. Bax lama dhihin, waa ku buri lama dhihin, lagama waalin, tartiib ayadoo diyaarad saaran bay isdhex aragtay. Kadibna wadankeeda ayaa laga dejiyey. Gabadhii marka gurigeeda kusoo noqotay ayna bilowday inay fatashto qolkii gabadha shaqaalaha ay deganeed oo wax walba oo ay leedahay ay ka saarto meeshaas, sida sixirkii ay sameynaysay, waxyaabihii qashinka ahaa, sida cidiyo lasoo guray wadatay, timo, adi wax balaayay meesha kasoo buuxisay. Markii gabadhii waa iska nadiifisay. Kadib dib waxay ka ogaatay sixirkaas in ayada laftirkeeda lagu sameynayay oo familkeeda lagu sameynayay oo meelo loogu duugduugay oo gabadhan ay ka shaqeynaysay inay dishaba cidan ay ka takhalusto. Waxay kala jeedana ilaa hadda lama fahamsano, waa un xaasid maa la dhihi jiray. Marka Mar walba waxaa jirto in dadka guryaha la keensado ay dhibaatooyin la gaar yihiin. Hadda arrinta wadankan Kenya ka socoto oo kale, dadkii aada loo dhibaateynayo, gabdhihii la iska jarjaranayo. Ayakana haddaad jeclaa laheedeen sheekooyinkaas wax ku saabsan, waan idinla wadaagi doonaa. Qaybta commentiga noogu soo sheega haddaa xiiseynaysaan arrinta ka dhacday Nairobi iyo gabdhihii la dhibaateeyey, Ilaahay ha u naxariisto. Sidoo kale gabar mataqaanaa jaariyad ah oo Kenyaan ah guriga looga tagay, gabar kale inay wax ay ka samaysatay alaabtii ka dhaceen. Sheekooyinkaas oo dhan aada loo hadalhaya arrintan, ayakana waa idinla wadaagi doonaa haddii aad xiiseynaysaan. Waa qaybta commentiga nagula wadaag.